Saxiixa cusub ee kooxda Liverpool, Darwin Nunez, ayaa ku dhawaaday inuu joojiyo ciyaartiisa quruxda badan oo gebi ahaanba ka fadhiisto kubadda cagta ka hor intii aanu iman Anfield. Darwin Nunez oo ah ciyaartoyga ugu qaalisan taariikhda kooxda Liverpool ayaa kasoo baxay kuliyadda kooxda reer Uruguay ee Penarol, waxaanu caawiyey oo sabab u noqday inuu gaadho heerka uu maanta taagan yahay ninka lagu magacaabo Fernando oo ah agaasimaha kuliyadda daayarta ee kooxda Penarol. 23 jirkan ayaa Liverpool ka caawiyey inay ku guuleysato koobka Community Shield-ka oo ay Sabtidii ku garaacday Man City, isagoo gool dhaliyey mid kalena caawiye ka noqday. 6 sannadood ka hor ayuu laacibkani cisbitaalka u galay dhaawac culus oo kasoo gaadhay jilibka kulan ay kooxdiisii hore ee Penarol ay la ciyaaraysay South America, waxaanu in muddaha u jiifay dhaawacaasi oo ahaa mid culus oo uu dareemayay xanuun badan iyo heer shaki la geliyo inuu gebi ahaanba kubadda cagta ciyaari karo. Fernando ayaa ka sheekeeyey sidii uu dhaawacaasi ku yimiday iyo xaaladii wakhtigaasi, waxaanuu yidhi: "Waan argagaxay markii aan ogaaday waxa dhacay. Garoonku wuxuu mid xun, waxaa soo gaadhay dhaawac halis ah xilli waqti weyn u ahayd." Leonardo Ramos ayaa noqday tababaraha kooxda ee Penarol sanadkii 2017-kii, waxaanu intaasi ku daray: "Maalin kasta waxa uu tababarka dhammaysan jiray isagoo ooyaya. Waxaa jirtay maalin aan weydiiyey siday xaaladiisu tahay, waxaanuu ii sheegay inuu doonayay inuu kubadda cagta ka fadhiisto oo ku laabto Artigas. Waxa uu ii sheegay in aanu u dulqaadan karayn xanuunka. Waxa uu ii sheegay inuu jeclaan lahaa inuu ciyaaro, laakiin aanu 100% dheeli karayn sababtoo ah xanuunka ka haysta jilibka aad ayuu ii dhibaateeyey." Isla sanadkaasi ayaa Darwin Nunez lagu sameeyey qaliin jilibka oo u jiifay sanad iyo badh. Ugu dambeyntiina waxa uu garoomada ku soo noqday isagoo taam ah.